Mahad celinayaa aada iyo aad. Waxa weeye qoraaga sidaan ka dareemayo Hiil Agoon wuxuu ximbaarsan yahay laba dhambaal. Dhambaal waxa weeye miday diinta Islaamka inagu boorisay oo rasuulkeenna uuna faray, oo ah wuxuu leeyahay rasuulkeenna xadiiskiisa shariifka: "Anaa wakaafil yatiimi kahaatayni filjanna." Aniga iyo maaragtay qofka kafaalo qaado agoonka jannada waa u simannahay wura kahaatayni, labadiisa farood ayuu saa yidhi. Mushkilad ama dhib markaa jiro ayaa la xaliyaa. Kolley waa loo baahan yahay, laba ahmiyadna waa leeyahay: bulshada oo loo bidhaamiyo meelaha maaragtay ay ka liidato, amba gabay ha loogu sheego, amba buug ha lagu qoro, ama jaraa'id iyo wixii la midka ah, ama afka ha lagu wacyigeliye. Bulshada markaasi meeshay ka liidato runtii waa in laga wacyigeliyaa. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqanay leedahay, culture ay leedahay soo jireena. Qoraaga Soomaaliyeedna had iyo jeer wuxuu tilmaamaa bulshada meesha ay ka liidato. Marka waxa weeye agoon markuu qofka yahay dhibaataduu soo maro, waxyaalahaas oo dhan waa runtii. Haddana gabdhahoo kale waa ugu sii macnaha hadda markii gabdhaha la tarbiyeynayo iyo wiilasha markii la tarbiyeynayo, rasuulkeenna wuxuu yidhi: saddex gabdhood ninkii tarbiyeeyo oo aadaabtooda iyo akhlaaqdooda waxaas intaasoo dhan hagaajiyo iyo aniga jannada waa u simannahay. Macnaha ujeeddadaas waxa weeye haddii meeshaan gurigan sab laga qabo ama muraad laga qabo, wiilka waa iska soo gelayaa, waa soo gelayaa, wixiisuu cuna, afkuu tirtirinayaa, iridiisoo ka baxa. Laakiin gabar in loo soo qaado oo weliba waxa la siinayo loo soo qariyo oo halkaa gunta loo soo geliyo, la qariyo saxanka guriga loo soo gelinaya. Marka waxa weeye waa dhibaatada inteeda la eg. Waa runtii agoonka waa mashaakil dhibaato badan miyaho waxa jirta. Runtii markaa aan idiin sheego waxbaa kugu soo dhacayo, waxbaa kugu soo dhaca. Aniga sheekooyinka igu soo dhacay mid kamid a ayaan idinla wadaagaya. Maamulahayga aniga dugsiga sare Ibraahim Maxamed Nuur Axmed Warsame iskuulka la yirahdaan ka baxay aniga, gaar ahaan boodhanka kolleejka hadda meeshaan baqaarada laga dhigtay waa halkii hoygan oo ahayd. Marka asaga kolley markaasi nin reer bari buu ahaa, kolley Soomaaliya waxbay wada lahayd, waa laisdhex taagnaa, laakiin wuxuu ahaa nin aada u wanaagsano runtii, maamulo lamide aan la arag. Hadda Maraykanku ku noolyahay. Marka waxaa dhacday marka xilliga qadada iyo quraacda iyo maaragtay ee ardada waxaa kusoo yaacayo ilmahan maaragtay hadda annaga derbijiifka aan u naqaano, maaragtay amba dambiilaha naagaha u qaado jaadka iyo meelahaas oo kale iyo kacsayaasha iyo. Marka xilliga qadada yaa adiga oo arday yaroo mid yaroo iska derbijiif ah oo saxanku kasoo gaara wax ka cuno ayaa baashi faraha la galay. Nin marka dambe kuliyadda ciidanka naga galay waxoogaas, laakiin aada u qaraara. Marka haraantiyo ku dhuftay, marka waa suuxay adiga meelahan bogga hoostiisa. Maamulihii baa loo sheegay, waxaa la yidhaha wiilkii yaraayoo derbijiifka ahaa ee maarata anaga nala noolaa sidaan. Marka waa noo yimid, marka waa yimid ardaygii wiilkii yaraa waa soo naaxay. Adiga wuxuu akhriyey khudbad uu noo soo jeediyo oo adiga dhulka inaan ka hoos maro 6 mitir moogiye weligay ma hilmaamayo. Kolley wuxuu yidhi derbijiifka maanta dadkeenna haysto iyo derbijiifka maaragtay waagii hore 60kii markaan dowladnimada qaadanaynay, ninka hadduu magaalo soo gala ama derbijiif uu yahay ama iskoris uu yahay, wuxuu laba mid unbuu noqon jiray: inuu wax barto iyo inuu lacag yeesho. Laakiin maanta derbijiifkeenna wuxuu yidhi daraag iyo maaragtay xashiish iyo dhibaato ayuu halis u yahay. Waadna arkayseen bulshadeenna maanta runtii. Wuxuu yidhi marka ninka yar ee masaakiinka ah ee sacanka bariiska idala gashanaya, intaad buug inaad u gadaan, iskuulka waa lacag laan, iskuul aad geysaan oo qadada iyo quraacda ila cun, intaas nolosha oo berri mustaqbal gaari lahay, adinkii dhammaayo laidiin soo cararay yaa disheen buu. Marka waxaan leeyahay marka gabadha buugga qortay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bulshada waxay u bidhaamisay meesha aan ka liidano, ajir badanna uu ku jiro runtii, lana dayacay 30kii sano soo dhaafnay. Soomaaliya waxay leedahay agooman aad u fara badan oo dagaalkii sokeeye lagu waayay. Maanta waxa maaragtay daryeelo haba yaraatee ma jirto. Runtii Waxbarashay u baahan yihiin, agab bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, gabaaday u baahan yihiin. Intaasoo idilne waatana xadiiskeenna oo tilmaamaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Midda labaadna dee dhiirigelin bay u tahay gabdhaha inay wax qoraan. Gabdhuhu inay wax qoraan dhiirigelin bay u tahay. Qoraaga Soomaaliyeed markii la qorayay sheekadii ahayd, maxaa yidhahdaaye, aqoon darra waa u nacab jacayl, Maxamed Jaamac Cawl nin la yidhahda qoray, buugga ugu qaalisan buu ahaa. Wax kale ujeeddada ma aysan ahayne, gabdhaha inay wax bartaan unbay ahayd bas. Sheekada jacaylka oo Calimaax iyo Cawrala ka dhexeeyey, ee waraaqdii oo Calimaax soo diray, ee Cawrala soo dirtay, oo Calimaax aabbahiisa akhriyey, mana yaqaano gabadha inuu dhalo, wuxuu yidhi warqadan iyo akhri. Saa hadduu furaba waxa weeye waa gabadhiisii wax soo diray warqadda. Marka waxay ku saabsaneed marka in wax la barto. Gabdhaha marka gabarh wax baratayna de waa mujtamac wax bartay. Ahmiyadda labaadna dee afkeena hooyo in wax lagu qoro waa muhiim. Sababta waxaan ku hadalnaa afkeena, ku hadalnaa af Soomaali, may iyo maxaa tiri, labadaas weeye waxa sharciga ah ee Soomaali ay leedahay. Waa Soomaali afkiisa waa isku wada mid. Ummadaha kale markaad u fiirisid, Hindi oo kale hadda maxay leedahay? 340 lahjay leedahay, 240 luqay leedahay. Luqadda sharciga oo ka dhigan waa 12 luqadood. Waa Etoobiyadan diriska noo ah meeqay luqaday leedahay? Ilaa sideed luqad ilaa sagaal luqaday leedahay afka Amxaariga. Marka annaga laakiin alxamdulilaah waxaynu leenahay afka Soomaaliga, maay iyo maxaa tiri waa. Marka waa gabdhaheenna waxa qoraano, mujtamaca ha bidhaamiyaano, ha lagu daydo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan insha Allahu tacaala. Midda kale aynu dhiirigelino runtii buugga qarashaa lagu bixiyey, waa safar. Anigana dee waa waxaan bilaabaya qofka ugu horeeya gataa noqona insha Allahu tacaala.